Boqolaal qof oo maleeshiyada jooga oo maanta cidna ka amar qaadan oo Muuse uu sameeyey. Marka kuwaasaa marka hore hawl uga baahanba. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi horta shaqo badan baa u taala. Haddii ayna sidii Cabdiraxmaan kabaha kala bixin, annagu intaana soo gaarin, annaga hadduu isku kaayo soo dayano, dee waxaan u malaynayaa oo sidii ninkii korneylka ahaa uu damcona, dee wuu soo jabayaa. Macnaha siyaasaddiisu ma soconayso. Waxayna u soconayn, galbeedna nimankii joogay mucaarad bay ku noqonayaan, annaguna markii horeba dee bannaankaanu ka taagnay. Markaa siyaasad weyn baa jirta, laakiin ninkaasi anigu kole indha caafimaad qaba hadduu ku eego, siyaasaddiisu way socon kartaa. Dadka deegaankaas nabadgelyo way ku noolaan karaan, annaguna deegaanka iyagaan joognaa. Annagana wixii ka horreeya wax walba oodo sidii loo kala qaaday leedahay, wax walba waxbay leedahay. Ciidamo in la soo daayo iyo in nabadgelyo laga hadlayo waxaa ka horeysa in damaanad qaad weyn la helo oo deegaanka ku saabsan. Marka ilmaadeer ku socda, waa idinku dheeraaday, raalli ahaada, bal ku socda.
Anu ma galaa wax yar, wax yar aan dhahay Shaqo gelinay imaad reer wada salaamaya dhammaantiin.
Waa ku socda.
Anigo Cabdiraxmaan annagaa dooranay, Habar Awalaa oo Sacad Muuse oo reer Hargeysa codka siinay. Maanta wiil yaroo cadhaysan oo qaatay calan ma soconayso, waxaas ma jirayso. Soo aad garatay ma? Sababta u dooranay waxa weyn dalkan isbeddel buu u baahnaa, dalkan horumar buu rabaa, dalkan shacbiga in la mideeyo ayaan arkaynay inuu Muuse Bixi ku guuldaraystay. Guuldarrooyin fara badan oo siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa Muuse dushiisa dul hoganaysay. Macquulna ma ahayn in sidaa lagu sii socdo oo lagu sii jiro. Dad fara badan oo awal oo Sacad Muuse ka codeeyey oo dhalinyaro badan oo wax bartay oo wax akhrinaya oo yacni wax dhegaysta, wax fahansan oo qabiil lagu kicin karin lana iibsan karin. Nin Habar Awal caana buluug la iman kara ma jiro, xaaraan bay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallahi madaxa bad kaga dhufanaa wallah hadduu noola yimaado sheekada. Sheekadan bariga gobolka Sool waa run Muuse akhribay, Cabdiraxmaan bay u taallaa. Laakiin Somaliland waxaa ka go'an in ay amniga dalkeeda iyo xuduudaheedaba sugto si nabadgelyo ah oo wada hadal ah. Haddii laga maarmi waayo, tala kalaa laga qaadanaya. Arrintan gobolka Sool iyo nimankan iminka wiilkan hadlayay.
Maxaa ka wadaa inaad nabadgelyo iyo xuduudaheeda? Maxaa ka hadlaysaa? Xuduudaha sheegaysa waa xagee?
Hadalka iga baxa, saamayn naguma lihi.
Xuduuduhu waa xagee?
Saaxib yara aamusta, nebigu salliyo adoo hadalka noo banay, adoo ku banaynay.
Markaa kadib.
Saamayn naguma lihid, kuma dareemayno, we don't feel you, kuma dareemayno. Dalkan aqoonsi buu rabaa, dalkan xuduud buu leeyahay, dalkan waa dal iminka aqoonsiga u dhow oo dowladihii Maraykanka iyo caalamkan u soo istaagayaan. Saaxiib, anigu adiga dareen kaa yani dareen iyo culays aad nagu tahay ma jiro. Barigaas wuu xidhnaanaya, hadduu doono wuu iska xidhnaanaya. Ciidamada madagana dhulkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii difaacayaan. Anigu saameyn naguma lihid, stress kuguma nihin. Adiga ha nagu mashquulno, stress ha nagu noqon. Anigu culays naguma lihid adiga. Dalkan inuu madax bannaanaado, uu horumar gaaro oo la midoobo oo Cabdiraxmaan u taliyo waa ku qasbanay. Anoo Sacad Muuse, wallahi Xuseen Abukar oo Nuux Ismaaciil oo coday oo wallaahi keligeena maaha, kumaanku Sacad Muuse aamusan ayaa Cabdiraxmaan codka siiyey. Nin ka hor iman karana ma jiro. Shalay anagaa Muuse dooranay, waa lagu goldaraystay 7 sano kadib, maantana ninkan odagaan keennay. Soo aad garta maa? Arrintan gobolka bariga Sool, dalkan waa Somaliland. Maanta aqoonsigu ugu dhow yahay, istiraatiijiyadii caalamka iyo geopoliticalka caalamka iyo cold wark waa bilaabmay. Ninka Cabdiraxmaan waa nin nasiib badan. Donald Trump hadda miiskiisa saaran tahay, adduunyada dhan ba og tahay, adduunyada dhan ba og every warbaahin. Arrintan doorashada ka dhacda Somaliland waa markii koowaad ee Somaliland saameyn ku leedahay dunida oo dhan marka loo eego geopolitical ka bilaabmay halkan. Ethiopia sugaysa doorashadaas yaa soo baxay, Soomaaliya sugayso, wadnuhu taagan yahay. Dalkan waa Somaliland, Somalilandnimada waxaan ahayna kama soconayso. Cabdiraxmaanna waa nin odaya mas-uula, nin nabadeed, nin diblomaasiya, nin loo baahan yahay weyn. Laakiin qof kale hebel macaarada iyo halkaas ku suganna ma jirto. Annaga awal balana Somalilantaa nagu go'an oo wallahi dhiiggaaga dhuuxay raacday. Nin ka hor iman karana ma jiro. Asalaamu calaykum.
Habboona inaadeer ma qaataa meegaas, ma qaataa inaadeer? Mar haddii annaga nala soo galay dee waanu fidaa.
Cabdi Cabdikariinow, in yar yara sigwaal may wal
Waa qaadanaysaa, waa lasoo kala
War meega ii daaya dee ilmaadeer rayaal, annagaa nala soo
hal hal eray hal eray hal eray hal eray ma raaciyaa inaad idinkoo raalliya?
Qaadatay dee inaad yara sugbisid. Maanta dhan baad qaadanaysa ee aan ugu galgalanay.
Hal eray baan raacinaya idinkoo raalliya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Cabdikariim badaa usii salaamayaa. Siyaasadda yaro falanqayn jirnay. Cabdikariinow, horta wax badan baad run sheegtayo. Reer Somaliland waxay u arkaan Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay madaxweynaha Muuse Bixi ka dambeeya kuna habboon siyaasadda geeska. Waana madaxweyne. Waxa u hadhay uun intii lagu dhawaaqayay. Taas waa taas. Cid mucaaridina ma jirto. Idinku SSC ahaada ama qolyaha hartiba ahaado, aad waxaad ugu doodayseen inuu Muuse soo noqdo, aad baad ugu ducaynayseen inuu Muuse soo noqdo. Waayo Muuse waxaad ka dhex arkayseen sida anugu aanu siyaasadda ugu dhex arkayno Ciro.
Muuse ma jooga, Cabdiraxmaan baa qabsaday ninka, siday taa ula hadal haddii kale.
Maya, maya, inaad yaro sugaado raalliya muurgal inaad aan dhamayste. Muuse inuu soo noqdo waxaad ka dhex arkayseen siyaasaddiinna, Cabdikariinow, waayo waxa ku sii jira inaad sii jirtaan ood sii noolaataan, aan laydin wiiqin, libtana sii haysataan. Cirrana waxaad u arkaysaa hadduu Cirra yimaado in wax badan oo siyaasadda idinka khalkhalgelayaan oo wax badan iska kiin bedelayaan. Haddaba ku bishaaraysta ninkii Cirraa yimi. Cirrana wuxuu jecel yahay ama wuxuu soo wado adigu noo sii sheegi maysid, ma dhahaysid waxaas hadduu sameeyo wuu guulaysanaya, waxa hadduu sameeyana wuu guuldaraysanaya. Adigu taana ma dhahaysid. Annagaa dooranay oo sidaanu jecel lahay buu Cirra samaynayaa. Cirra wuxuu samaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa in loo dhaariyo.
Aragtida xorta afli waxa inaan aragtida xorta ka hadalno.
Dhaartana
Cabdikariim, maxaad ugu jawaabay? Cabdikariim aragtidiisu ayuu cabiray.
Maya, Maya, siyaasaddan falanqaynana waa siyaasaddan falanqaynana, baash waa falanqa weeye.
Okay.
Cirra markuu yimaadana Somaliland inta ka yara habaysantana wuu dhammaynayaa, dalka inta maqanna waa soo celinaya sidii ku soo celiyaba. Waa intaas, waan ka baxay.
Dee marka habboona inaade.
Miyaad u jawaabaysaa?
Waa ku soco Cabdikariim.
Ilaa waa taa inankii lagaa qabtay, laba eraba kuma oran, waxa lagu yidhahday aragtidiisu
Malaagay raacso in adeer de waay adiguna adigii mar haddaad ii hortaagay.
Ayaa aniguna Waxaan kugu oranayaa wax badan anigu ka hadli maayo. Meesha Somaliland baa la dhahaa, taariikhii magac bay leedahay. Adiga arkayay commissionkii Somaliland yimaaday iyo hadaladii uu wasiir Fiqi ku hadlay, iyo maanta waxaan arkay profesoradiinii oo hadlaya oo leh xukuumadda hadallada ha loo hagaajiyo. Idinku maadaamay sidaa raggiina u leeyihiin oo sidan anagu u hadli jirnay shalay, anagoo dhalinyarada reer Somaliland ay maanta noogu dayanayaan ay u hadlayaan, waxa weeyaan isla dhalinyaradii baa jooga. Ra'yiga iyo fikirku ku shaqay doono madaxweynahayagaan dooranay aan ka arkaynay fikirkayaga. Kii horena madaxweynahayaga buu ahaa, shaqo fiican buu qabtay, laakiin waxaan nahay dhul dimuqraadi ah. Waxaan jecelnahay isbedel, waxaan jecelnahay horumar, waxaan jecelnahay inaan caalamka tuso inay doorasho inoo dhacdo, oo weliba waxaan doonaynay caalamkii waa arkay. Laascaanood baa timaaday. Horta Laascaanood waa dhul Somaliland ah, dadka ku noolna waa dad Somaliland ah. Xuquuqda iyo horumarkaa Somaliland ka dhacayna inay ka qayb ahaadaan waan jeclaan lahayn, hadday dee dadkooda caqliga leh ay caqliga leh way joogaan. Social media waan ka arkay ayagoo hadlaya, weliba Somaliland u doodaya. Weliba fagaaraha markaan doodi jirnay, maasha Allah, ina yaro Dhulbahantaa Fariida aanoo ima jirto Somaliland u doodi jirtay. Shalay dorato meel comment ku qoray, nin baa soo qoray Dhulbahanta baan ku yidhi Laascaanood waxay noqonaysaa sida Kashmiir. Wuxuu soo qoray Laascaanood waa Somaliland, Somaliland waa taariikh cidi bedeli mayso. Haddaba fikradahan khaldan iyo dadkan caatifada lagu abuuray reer Laascaanood ee D5 iyo qurunkan iyo waxaan lagu abuuray ee halkan socialka mooday, social mediaha mooday inaa laga hadlo. Hadda waxaa noo soo qaadanaysay dhalinyaro yar yar oo Sacad Muuse ahoo calankii buluugaa qaaday. War Garxajisna shalay mucaaradnimadooda waxayd mucaaradnimo kursi, dee may ahan Garxajis oo dhane, intii taageersanayd Ciro. Maantana Habar Awal intii yareyd ee caatifada social mediaha ka baratay baa calanka sidataa. Tujaartoodii baa wadani dhisaysay, salaadiintoodii baa wadani dhisayay. Somaliland sidaad moodaysaan maaha. Intaad la qabsanaysaan ama aad wax yar ka baranaysaana waxay ugu qaadanaysaa wax badan. Inta social mediaha iyo shaashadaha aad ka arkaysaana Somaliland maaha. Somaliland daaha dabadeeda ayaa wax badan laga maamulaa. Siyaasadda xitaa kuwiina inii fadhiya oo inanka hore ka mid yahay way adagtahay inuu fahmo siyaasadaha meesha ka dhacaya. Marka inaad waxa weeyaan Somaliland qof daacad u ah oo fahmi kara waxaa inagaa jiray Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, iyo Garaad Cabdiqani. Laga yaaba Garaad Cali cid lamida ma jirto. Siyaasadda waa nin aragti dheerna uu ahaa, nin dhab oo Somaliland darnana uu ahaa. Waa ninkii yiri war ahaa qaadina ee la yiri laaya garaad. Marka waxa weeyaan ilaa la helayo Dhulbahante Soomaaligoodii ugu indha aragtida dheeraay Somalilanderka, way adkaanaysa inaad fahantaan siyaasadda Somaliland. Maxay intaasaan kaa oranayaa. Meesha yar Laascaanoodna hadduu Cabdiraxmaan Ciro yimaadana ama si diblomaasi ku sameynayaa sidii habboon, haddaa weerar lasoo qaadana dekan daakun baanu inaga dhigayaa. Waxbana ha kala jeclaysanina kii shalayta tegayna markuu joogay iyo intii horeba. Markii aad waxaan aad bilowdeen xilligii xasaasiga ah ee kala wareegtada ahayd ee doorashadu iman lahayd ayaad ka faa'iidaysateen. Doorashadiina way noogu dhacday si nabad ah.
Marka iminka haddii hadda iyo wixii laga bilaabo, haddii Cira soo Cira qabsadana waan arkaynaa, haddii uu Muuse soo noqdana de waan arkaynaa. Waa intaasaan kaa baxay.
Ah, waayahay. Dee habboonay ma qaataa marka inaad dee waa dadku waa iska daba tageen.
Ku soco.
Waayahay, horta Malaag waxba dhihi maayo, gabadha in adeertay waxba dhihi maayo iyada, laakiin labadii wiil ee ka horreeyey waxaan u malaynayaa dee horta waxbay ka dhawaajiyeen nimankaasi. Waxaa labadooduba carabkooda ku soo dhacday waxa la yidhaahdo Somaliland, gobolka Sool xuduuddii bay tegayaan. Niyo waxaan idin leeyahay horta riyadaasi dee mar hore long time bay dhimatay. Ilma adeerayaal, dad weli Riyaad ku jirtaan. Ina Biixi ninkii waxaan u malaynayaa dee idinku geesanaa buu ahaayo, hadduu dagaalamaya 9 bilood buu ninkaa dagaalamay. Isagiina maanta halkaasaanu kala joognaa. Maanta Habar Awal annaga isugu dhow, annaga oo huwana, haddaad huwan nagu sheegi kartaan iyo haddaad harti nagu sheegi jirteen iyo waxaad idinku nagu sheegi jirteen. Muuse maanta waxa weeye waanu ninaanu islaynay. Maantana annaga iyo Muuse hadda waxa weeye dee deegaankiisii buu joogaa. Ninkaas hadduu meesha ka baxona, annagu Habar Awal dee awalba dee culays ma garanaysa Habar Awal nagu haysay ma lahayne, waxa aan isku haynay waa systemka. Habar Awalna waxaan u malaynayaa dee way wareegaysaa iyada laftirkoodu, mucaarad bay noqonayaan oo dee annaga iyo iyagu dee xidhiidho badan baanu yeelanaynaa. War halkaa intiina iga dhegaysanaysa Habar Awasha, haa, waxa weeye maya, horta baasha way wareegaysaa, baasha siyaasadda la yidhaahdo. Horta balsuga, sababtaan idiin sheegaya, waxa qoladani maanta ku ololeynayeen nimankii sameeyey baanu ahay, inay yidhahdeen ciidankii yaa jabiyey, Muusaa jabiyey. Ciidanka ma Muusaa jabiyey? Soo kii dagaalamayay. Waxaanay ku ololeynayaan waxaan anagu samaynay bay ahayd. Muusena haddaan rabno annaga kusoo celin karna mar labaad, oo nimankan halkan jooga intaanu fashilino iyagoon 6 biloodba gaadhin meeshaba Muuse kusoo celin karna haddaan doocno. Marka waxaan idiin sheegayaa, qoladiina Habar Jeclo baan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Waxa anugu Laascaanood baan joogaa, laan iyo waxaan iyo magaalada aan jooga waa magaalo nabada, nabadgelyo lagu nool yahay, dadkeedii joogaan. Waxaa ilmaadereyotii gatogo laga akhriyay the long time baa noogu dadkana xitaa ma yaqaanaan, maamul bay haystaan, dowlad bay leeyihiin, maba ogaba inay cid kale jirtoba. Marka horta dee war la'aan baa idin haysee, cool down baa idin leeyahay. Long time, 2 years bay Laascaanood idinka maqan tahay haddeer oo gacantiina ka maqan tahay, maamul kale ka taliya. Halkaa wiilasha jooga ee guumay salinta oog jooga dee dad bay ilaaliyaan oo deegaan bay ilaashadaan. Marka horta waxaad ogaataan riyadaa maalmeedka waa soo noqonayaan iyo gacantaa lagu soo. Cabdiraxmaan anagu nin hurdaan u naqaana, waaba nin hurdo ninkaas. Anagu culays iyo qabow midna naguma hayo. Idinka hadda xayeysiinaye ina Biixi baanba anagu u arkay nin askari oo dagaalami kara, laakiin ninkan aad meesha keenteen markaasi annaga waxba anagu hadda isaga tirin mayno. Ina Biixina wax kale uma aanan rabine, anagu reero dagaal baanu nahay.
Waa nooc.
Muusena inuu nala dagaalamo horta bal sugday aan dhameeya idhaahda. Muuse annaga inuu nala dagaalamo waxaanu ahay. De bal horta balgala, balgala ilma adeeraya gala. Baasha waa kululeynaynaa ee suga dee. Baasha waxaad u barateen ma garanaysaa qolalkii habboona inaadeer bal sug, bal intaasaan dhamaynaya. Cabdiraxmaan annagu waxaanu aragnaa waa nin iska qabow, waa nin iska barafa. Annagu haddeer Muuse waxa jacayl nagama ay ahayn. Muuse nin aan islaynay buu ahaa, nin askariyuu ahaa. Annaguna reera rabshaanuna annaga noogumaba baxdo ma nin iska hurda iyo nin ma garanaysaa marba markuu dhaco la kicinayo. Ilmaadare annaga shaqadayada maaha. Nimankii halkaas soo qaaday oo leh gobolka Sool iyo war waxaa haddaad soo qaadaan oo afkiina aan idinka maqalno, dee Muuse waddadaanu marinay baan idin marinaynaa. Ma inaan idinka xishoonanaa idinla tahay caqligiin oo idinka aamusayno? Waa maya. Muuse annagu Habar Awal nacayb uma qabin nimankaas, siyaasad un baan isku haynay, waana kala tagnay. Qoladiina Habar Jeclo haddaad hadda Ciro nooga cararteen oo Habar Awal ka soo hadheenna, iyagana waa idinka soo reebinaa. Dantu waxay idinku khasbaysaa annaga inaad noo timaadaan oo haddaad doonaysaan annaga inaad nala heshiisaan iyo inaad nala dagaalantaan, toos annaga noo abaartaan. Laakiin marna Ciro inaad u carartaan, marna Habar Awal u carartaan, waxba idin keeni mayso. Taasna waa qodobkaan idin leeyahay. Gobolka Sool maamul baa ka taliya, Cabdiraxmaanna waxba kama qaban karo. Cabdiraxmaan meesha loogu dhiibay hadduu caqli leeyahay ha joogo deegaankiisaas, isagaa halkaa uga baahan. Hadeerna inuu albaabo kale isku garaaco maaha. Hadduu albaaba isku garaaco ninka reer galbeedka, isagu galbeed buuba jooga. Laakiin Cabdiraxmaan dee deegaan iyo deris baanuna, sida Habar Jeclo deriska noola tahay baanu deris ulana. Marka ilmaadeerayaal waxba naga faa'iidi maayaane, waalida iska daaya. Ninkaasna hadda been iyo huhaa iyo wixii raggii hore waddaday ku jabeen iyo waxaan faankaa iska daaya. Rag loo soo hanjabo ma nihim, rag loo soo faano ma nihim. Niman Siciid Hartiya oo Daarooda oo Laandheeraya halkaas xiniyahooda fuushan baana. Haddii ay leeyihiin annagoo reer Bal horta gal muudhka gala niyow, 10 qof baad ku wada hadasheen marka.
Anuu ku xiga haddaba.
Waayahay, inuu gabadhiina Malaagna waa iga digtay waan u malaynaya meeda Malaag waaya.
War horta marka intaas waa iska kaftan, ilmaadeerayaal. Habar Awal annagaa wadana, Habar Awal iyo Muuse iyo nimankaa annagaa soo celinayna. War waxaan leeyahay dee wixii laydinku ololeeyay annagaa samayna, qoladan annaga noo daaya. Idinku raashinkiini goosta, wixii aad soo diri jirteen jarta, dee galbeedkiina iska jooga, ilmaadeerayaal. Qoladan bariga annagaa kaba kululu gelinayne. Aad baa u mahadsantihiin.
Oo marka Cabdikariin waxaad imika de Cabdikariin oo saddex qodob baan arrinkaaga ka fahmay.
Waana idiin
Habara wal waad Lacag ka soo dirinaya dadkan
Habboon ima qaataa inaan ka baxo.
Walaal, waan qaatay, da anigaa u jawaabay.
Arsiyo Cabdikariin baan ka yar daba geenayaa. Habara wal waxaad tidhi raashinka soo dirtirteen joojiya. Qoladii Garxajisna waxaa tidhi tallaabaha qaadin, hadda tallaabo qaadan dee anana idinla qaadana. Habar Jecladiina maxaa tidhi? Meesha yar baan kusoo xidhana. Oo de markaa meesha maxaad ka dhigaysaa meesha marka? Somaliland waxaad rabtaa inaad ka dhigtid state adigu leedahay.
Dee maya, inaad horta Habboonay, horta waxaad ogaataa.
Okay, waaye. Habboon inaad Habboonay
Horta habboonay, waxaad ogaataa.
Ninkan meeg buu qaatay, sound kaluu ku qaatay.
Habboonay sugnaada.
Yaay walaal, annagana noo
Sugnaada.
Ma qaadanayso horta, sug.
Waar horta Cabdikariinow, Cabdikariinow, horta aad baan kuu salaamay inaad.
Marka joogto saa doontada.
Cabdikariinow, horta aad baan kuu salaamay. Cabdikariinow, aad baan horta kuu salaamay. Horta waxaa la yidhi baasha Fiin yara sugbal.
Kiinaba ku soconaya.
Horta Cabdikariinow ku salaamay inaad. Horta waxaa la yidhi baasha fiinta la idhaa roobka soo socday kasii oyda. Inaad horta Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis horta waa Isaaqa, horta liqniya u qaado. Sadaaradka ugu faanayso u laqaysa, horta duub u qaado. Hadduu Muuse tegey iyo hadduu Cira yimaado, horta laba nin oo Isaaqi horta qaado oo jeebka ku rido. Habar Awshood leeda waan la soo heshiinaya, horta waa niman Isaaqa. Hadday mucaarad noqdaan siyaasadoodu bari bay ku ekaanaysaa. Ninkay surintiin horta waa anigoo Habar Jecla ee la qorta. Hadday maalinku yaro saaciday waqtigu waana lahaynin mid kale oo taariikha ood maalintii ku faanayso. Horta haddaad quwad leedahay iyo haddii aad dagaalamayso iyo haddaad Daarood tahayba, maanta horta laaga fadhiya. Cabdiraxmaan waxaad tidhi waa nin qabow, waa nin yacnihii hurdo oo la kicinayo. Horta adeer, dastuur baa meeshan yaalla ee qaado. Dastuurkana wuxuu farayaa madaxweyne kastoo yimaada, ama hurdaamaha soo jeeda ama askari ahaadee, geedka yoocadaasoo mad arag inuu taguu farayaa. Wanaag buu ku doonayaa madaxweyne kastaa, sidii Muuse Biixi wanaag kaaga baryey uu ku lahaa odayaasha kugu soo diriyaad ka diiday uu 9-ka bilood kuu garaacayay. Cabdiraxmaanna wada hadal biima kula gelayaa, wuxuu ku odhanayaa soo dhiib maxaabiista, iyagoo weliba askar loo sharaf leh kusoo daa Laascaanood oo jeelashoodu dhiib. Haddaad diidda qasab baa lagu soo gelayaa, dastuurka amriya Ciro ee horta taa qaado. Tan kale aad leedahay waan dagaalamaa, Cabdiraxmaan waa nin hurdo oo Muuse anaa soo jebiyo. Nin Muuse horta maa soo jebin adigu. Muuse siyaasadda annaga dhexdeedaa baa soo jebisay oo cid walba ahaatay Isaaq ahaato ku ceebaysan. Taasna waa mid siyaasiyan anagu isku haynay. Waxaad ka arkaysaa laandheerinimada ciidankaygii oo ka dagaalamaya 270 kilomitir oo Daaradoo dhan soo kaxaysata, Hartoo dhan soo kaxaysatay, Jabuuti soo kaxaysatay, Soomaali soo kaxaysatay, ayuu Muuse Biixi keligii xinihiisa kugula dagaalamayay. Wallaahi Burcaan joogay marka xabaddu ka socoto, xitaa ima diirin, xitaa uma soo kicin baan kuri, mana soo gelin. Tii ka dambeysay xitaa ima diirin oo uma soo gelin, waayo de waxa tee baan garanayaa. Inaad amar xaasil isku soo wada duuduub, waxaad la ooyeyso, aad la baaraandegayso, marna Garxajis aad u leedahay walaalaanu nahay, Habar Jeclay joog, iminkana aad u leedahay Habar Walba la heshiinina. War horta intuba waa Isaaqniya, Habar Awalna waa dadkaa aqoon badanniya. Habar Awal adigu reerka tahay ama aad sheeganayso ama Soomaali calanka buluuga adduunka horta ugu necib qaadanaya. Kursiga siyaasadda marka la keena, anigoo Habar Jeclaa maanta danta hadday iga aragto kursigaas waan mucaaradaya, mucaaradada.